Xasan Tarabi markuu cidiyaha jiidayey nimankii cadceed ilaa cadceed ummadda Soomaaliyeed ee waxaan ku idhi labadii libaax yaa ee sidaa dee magaraysa cidiyaha u jiiday, wuxuu yidhi carrada deegaankayga markuu ku bilaabay carrada iyo cirbaha shiisha iyo dhamal calooshiisa cudbi koriye ceeriga baraho cadayga laasduuray Cadaadley carfiga tuuyo iyo culayga meegaagta casaha Sheekh caleentii burdhiyo cogalka ood weyne cagli shiiriya ceeg iyo Togdheer harada ceegaagta Caynaba caddaankii Taleex cad iyo Buurdhaaba halkii iyo Cerigaaba iyo badiyo kuraha cawlcawlan cagaar weyne coodiga Wardheer caada iyo faafan cusubkii buubiyeed iyo guracan ceelqod iyo baarta cudurrada Awaare iyo dayr cawska diga weyne cufka aroor callaydh iyo ballaadh gaaroodi labadiisa cidhif ciinle iyo tuurta ceelkaa Hargeysiyo togaan cidi ka guuraynin udubkaa cidhiidhiga u degay ma cid kalaad mooday buu yidhi sow cududda Habar Yoonis iyo ciida gala maha waa deegaan waxaas afartaa macayntaariyey ee ma u cidiye jiiday buu yidhi. Anigu inan ka yar waan ogahay inaanu gabay garanayn oo aanu taariikh garanayn oo waxaan ku idhi awowgii uu ciilay oo anigu aan ciilay weligii iyo allihii anaa guumaysan jiray. Waxa weeye siduu awowgay awowgaa u guumaystay ayaan maanta de u bahdilay. Gabayadaana waan u gelayaa iyo guumaysigii aan kugu hayay iyo awowgaa markuu ciil la hoganayay iyo markii qooraha subaga loo marsanayay. Waxaan ka tegaya maanta male, way kuu dhammaatay. Laakiin adiga waxaan kaa codsanayaa bal hal gabay xitaa inaad soo qaadato, taariikh in yarna aad soo qaadato oo aad magaranaysa ila taariikhdu marjac loo laabtay leedoo waa suugaanteed, inaad halkaas suugaan la timaado oo aanad sida haweeneyda u hadal. Waan ku garanayaa Ciisow, sida haweeneydaad u hadashaa oo bidixdaad ka laafiyotaa markaad hadlayso. Wuxuu yidhi afartaa macayntaari eema u cidiyo jiide codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka habooshay hadhow bay canaantaa ninkaan caarif ku ahayne ma cayimay taydu waa caynad gooniye. Wadaadkii cadceed iyo cadceed isagoo cartiisii qaboon cidina taataaban qabiil kale ciyaaru ma dhaceen culus hashiisiiye guutada camuudda ah kolkii Caashe loo geliyey waa duulaankii Hagoogane. Waxa weeye duulaankaa Hagoogane waxa ka gebiyey inankan yar adeerkii baa ka gebiyey Abwaan Gamuute, isagoo weligii Habar Jeclo weligood iyo allahood geel helin ayaan maalinkaa awowgay buu ahaa ninkii hogaaminayay Xaaji Waraabe, Buraale, Bulaale, Dahayiina, saddex baan ka tirsadaa iyo weliyo diin inaanan isku kiifaaninayn. Xaaji Waraabe, Buraale, Bulaale, Dahayina wuxuu ahaa ninkii Habar Jecloon weligood iyo allahood geel helin ayuu wuxuu yidhi intaana qaata. Markaasay Ciise Muuse hees say gabay iyo wax ugu tirinayeen ba Ciise Muuse yaabeen. Markaasay yidhaahdeen ilaan dacawo geel heshay heesta kama dayso. Jabuutou garanayaa, ilaan dacawo geel heshay heesta kama daysa buu yidhi. Waa duulaanka Gamuud. Wuxuu yidhi guutada camuudda ah kolkii Caashe loo geliyey gabagabaha cirada markaad cadar xagaamooday carro wiilasheedii iyo kolkaan Caynab ku eryaayey caan hooyadii iyo kolkay caleese ooyeysay waa kii caruuse uga galay caydha berigiiye nimankii calqaladaha ka riday ma cid kalaad mooday sow cududa Habar Yoonis iyo ciida gala maaha. Taasina waa taariikhdii Hagoogane geelii ugu badnaa ummadda Soomaaliyeed aan soo dhacay. Waa taariikh geelaanu gelaya. Wuxuu yidhi afartaa ma cayntaariyey eema u cidiya jiiday codkaan kaga bilaabiyo miyaan caynka ka habooshay hadhow bay canaataa ninkaan caarif ku ahayne ma cayimay cilmigaygu waa caynad gooniya buu yidhi. Cafow nooma gelin reer Subeer waagii lays cunayey colaad iyo geed markii la dilay ciil la degi waaye cawadhalad kuwii sheegan jiray cuurka baxa waadle carowgayga goortay maqlaan way ka cararaaneen geelii cajiidda iyo lahaa sumad yaroo caana geelii wuxuu yidhi kuwii webiga cidhifka ka maray cooda laga qaadiye geelii cajiidda lahaa iyo sumad yaroo caana caroofiga dhagaha dheer wax badan soo cantoobsadaya caraale iyo jeeraar waxaan caydhad ugu diiday codcodkii waxaan uga qubay iyo subagii ceegaagay carrudheere iyo bay hayeen culuqii baalgooye Cali Rooble geeli badnaa looma soo celina cabda kala jidbaxay baarqabkii cunaha weynaaye cufo weyde beeshii sidii Ciise loo miraye caanaha ma laasima ninkan culus ka qaadaaye. Taasina waa geel. Haddaan idhaahda geel baan ku soconayaa waxa weeye ilaa doodan oo dhan baan wadi karaa intii geel aan soo dhacay iyo awowgay markuu geela soo dhacay gabayadu ka tirin jiray. Inankaa yaree riyaha dhaqda ee riyoole ee riyaha ku faanaya magaciisaba riyoolo ka dhigtay ilaahu laangaab hanaga dhig. Wuxuu yidhi caynkaa haddaanaa ahayn laysma caasiye eh halkan iyo caasguduudkii Jigjiga laguma ceesheena waxaan anaa ilaaliya. Awowgay wuxuu leeyahay haddaanan anigu noolayn caynkaa haddaana ahayn laysma caasiye ee halkan iyo caasguduudkii Jigjiga laguma cesheene kolka beesha cayn loo raraan cadal u yaacdaane cidlaa kaga tagtaa reerahoon cir u irmaanayne cayuuntiina waxa boobi lahaa buu yidhi Cali iyo Haaruun.
Karaa cuqaal talisa, boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahii carshiga nuuriyo kaaga caban mayno, cadaabkaanu wada loolanaa, madowga siin mayno. Ragga yidhi baan ahay anigu, taariikhdaasaan leeyay, deegaan halkaasaan ka taaganay. Waxaan u gelayaa inankan yar awowgii silsiladda guba. Waxaad ugu tegaysaa Cali Dhuux. Cali Dhuux ninkii la odhan jiray ayaad ugu tegaysaa oo ka hadlaya haweenkiina hadday doonayaan inay hidiidaan ayuu yidhi. Haweenkiina horta nimanka haween ku xusan taariikhda ee silsiladda guba haween kaga xusan ee meeshaa raggu isku arkayaan haween waa reerka Habar Jeclo laydhaa. Waxa weeye weligoodii wuxuu yidhi nimanka aan haraadkiyo aqoon hawdka maridiisa, nimanka aan haraadkiyo aqoon hawdka maridiisa, kolay Habar Jecle iyo Ciise tahay waan ka helayaa buu yidhi. Nin waliba hadhuub buu tashiyaha ama gooniye, haweenkiina hadday doonayaan inay hididaan. Astaqfirullah. Ilaahu taariikhda haween ha naga dhig. Aniga halkaa silsilada guba sida layga cabaadaya waad aragtee. Nimanka Habar Yunis laydhaa, Habar Yunis bay uga durkeen, degaladoodii baad ugu tegaysaa. Anigoo haween laygu xusiiyo uguma tegaysid. Adeer Habar Jecloo dhan baa oyday hallaayey. Waxay yidhahdeen haween baa nalagu xusayey silsiladii ugu weyneydey. Salaan Carabey oo markaa Cadan joogay oo gumaysigaygii ka orday Cadan buu joogay ayay waxay yidhahdeen ka jawaab. Wuxuu yidhi isaguna waa taad haween naga xustee, waa taad haween. Horta taariikhda iyo markii uu gabaygaa ka jawaabayay in yar baa soo qaadanaya siduu aniga libinteyda u sheeganaya, ilaa libin uu sheegta ma lehe. Wuxuu yidhi Salaan Carabey markuu islahaa Cali Dhuuxu jawaab oo qodobkaa haweennimada ka jawaab, wuxuu yidhi Habar Yoonis waa taa hantiday haradii ciideed. Wuxuu yidhi iminkay hindiye reer fureen harawadii faafa intay hootadii garab dhigaan himidna loo geeyey ku hinjiye colkay humin jireen Cali iyo Haaruune. Wax bal eega ilmaadeeraya. Wuxuu yidhi maantana hablaha loo dhisay ku hamranayaane ma hambayn dunidii hantiye tan ilaa iyo Hiiraane. Aniga awowgii oo Aadan, ninkan waa Aadan Madoobe, kan yar ee Riyoolo la baxay, awowgii ayaa libintayda ku faanayay. Humbaaqsigu uma eekeen habar ma jarteene, hubsadhaha hartigu waa ogyahay haarihii Mudug. Waxaasoo dhani waa libintii ina iga reeb, waa libintii Xaaji Waraabe.
Halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig, halkaa ii dhig. Aad iyo aad Ciisow kusoo bood.
Waayahay.
10 daqiiqo.
Horta ragjabkii uu ka sheekeeyaa baa hore loo yidhi dumarna baraarihii. Inanku waxay igu lahaa waan kuu baanaya ama taariikh ayaan kugu faanaya. Ilaa iminkana kama helin hal qodob oo uu taariikh ku sheegtay isagu, waxaan ka ahayn hebel baa beri gebiyey. Anigu hebel baa beri gebiyey iyo nin baa hadlay uma aqaano wax ka duwan hadal, laakiin waxaan tusayaa waxa dhabtaa ee Soomaalina og tahay, aniguna aan isaga dhexdiisa ka ahay, iyo heerka isagu uu taagan yahay labadaba. Waa kow. Hadday gabay noqoto, aniga awowgay wuxuu ahaa ninkii Isaaq oo dhani ay gabay ugu faani jireen. Salaan baa nagu jira, salaan ayaa nagu jira. Salaan wuxuu ahaa ninkii Daarood iyo Isaaq kala hayay mar walba reerkiisa, isagoo ka difaacaya kuwa kale. Hadalladii lagu xusay waxaa ka mid ahaa baa kaa ilaah baray. Haddii gabay bilada leeyahay iyo baawar lagu faano, baxsanow ina Carabay baa kaa ilaah baray. Waxay baratansiiyeen benderna caasi baa loogu go'ay ina bidaarowe berrina halay aaso ee nin ragabaqaskii waanay. Waxay ku timi sheekadaasi isaga adeerkiisa buu isleeyahay Ciise Riyoole ula tartan, doonayay inuu Salaan la tartamo. Saalax lay diray waxay isugu yimaadeen Nairobi. Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay marka nin weyn oo magac lihi meel tago in jaaliyad loo soo dhoweeyo iyo si ballaaran oo maalinbaa deegaan uu soo casumo. Dadka Soomaaliyeed oo reera reera u deganaa qolaba maalin bay Salaan soo casuntay nimankii uu afka ku difaaci jiray. Habar Yunis maalin bay soo casuntay ama Garxajis, Habar Awal maalin bay soo casuntay. Balse gunimadii dhacday waxay ahayd In nin teetalkiisa gaari waayey balse jeclaa inuu Salaan u gabiyo ay u soo qariyeen oo yidhahdeen, "Salaano, maanta annagaad noo casumantahay." Dabadeetana qadadii ay gabay uga tiriyeen halkii ay ahayd ballantu inay oday soo casumeen. Gabayga uu Saalax Laydiray tiriyey wuxuu ahaa gabay meeqaamkiisu uu yahay halka ugu hoosaysa ee nin raggi uu nin is yidhaahdo balbalo bareejee ama la tartan. Balse nasiib darro waxaa ku noqotay, magacooduna muujisay inaanu Salaan gabaygiisii hadal mooye hawraar ka soo qaaday. Salaan isagoo markaa ninkaa la hadlaya wuxuu ku yidhi, dabaleega, nin Isaaqa godobtii hayaan gaarka ka hayaaye, nin Isaaqa godobtii hayaan gaarka ka hayaaye, gunnimay igu tahay. Bal hadda eega, inaan gurigayga sidaa ugu soo laabto. Hadda gabaygii anigu waan ka qaldayaa, laakiin wuxuu diiday Salaan inuu u jawaabo isaga adeerkii. Waa halkaan anigu taariikhda ka maalayo ee aan diidanaa inaan adiga kaala doodo ama aan erey kaa idhaahdo. Hadday taariikh noqoto, labadeennan reer gumaystaha inoo soo galay, Burco inoogu yimi. Anigaa Burco iyo Somalilandba magaalo madaxdeeda uu gumaystuhiisiiyo beer bay ahayd. Soomaaliyana waa ka makhraati, nin walibana waa ka makhraati. Wax la dafiraya maaha, waanaba taariikh qoran. Adigu meelaad joogto xilliga ah waxaan ka ahayn askar baa layga qortay oo dadkii kuu qorayay xitaa aanad garanaynin iima sheegaysid. Maalintaa gumaysigu wuxuu doonayey inuu dhulkan iyo dadkanba yeesho si uu tijaabo uga qaadana wixii uu Afrika oo dhan ugu geystay. Wuxuu yidhi, beelaha Burco wada degan ayaan imtixaan ka qaadaya. Isaaq oo dhan baa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi, aroorta waxaad soo xidhataan shaadh bilaa kalara. Adeero, muurgal, muurgal.
War muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala, muud ka gala, aad iyo aad.
Xamila, xamila, anigu ma baryootamee. Shaadh bilaa kalara aroorta soo xidho ninkii lagu yidhi adeerkii iyo isagu ahaa. Dabadeeto Isaaq way ballameen. Waxaa la yidhi, war inaynaan isgumaynin oo aynaan shaadh bilaa kalara qaadanin aroorta, dhulkana fiiqin, rag baa laga helaaye gobonimada aynu qaadan. Ballantaasaanu galnay. Qoladii Garxajis intay gaar u shirtay, markii shirkii laga dareeray bay yidhaahdeen, war Dawaco wayna khiyaamaynaysaa, waa niman weligoodba difaacigaga jiray. Hadda ogaada, waxay doonayaan inay iyagu aroorta fuliyaan amarka, innagana layna laayo. Ilmaadeerayaalow, innagu aynu kaga horrayno. Waa halkaa dadka taariikhdooda ay ku xusan tahay. Subaxdii ayay raggii waxay soo qaateen shaar bilaa kalara sidii ballantoo ay ahayd. Waxaanay mafiiqo ku fiiqeen dhulkii sidii amarka gumaystuhu u ahaa. Saraakiishaydii oo u labisan suud iyo nin iyo sharaftii ayaa soo dhex maray oo waxay arkeen nimankii tolkooda dhulka fiiqaya. Maxamed Nuur Fadal ayaa gabay ka tiriyey taariikh reebay. Waa xilligaa maalintaa weeye. Gabaygaasi wuxuu ahaa: alleelee bardaa yeelateen bahamagaadlooye, ballantii Allah nala gasheen waana baqateene. Bal hadda eega, ballantii Alle ayaa nala gasheen waana baqateene. In yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane. Inta yara dhankaa bari degtaa waa reerkaa Ceerigaaba degan iyo aagiisa. In yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane, Alle ballankii Allah nala gasheen waana baqateene. In yaroo dhankaa bari degtiyo 100 nin mooyaane, burdaa yeelateen walba cayn ha ka baxo buu kusoo gabagabaynayaa. Biyaha reer Sheekh Isxaaq farax kusheeya ha ka baxo, naxaastiyo baruhu biidna yay tarin ha ka baxo, in Binu Haashim oo baaqi ahay. Waa ninka aan 60kii ka hor taariikhda noocaasa ku hayey, ilaa maantana cabashadiisa ay Soomaaliya og tahay, ila iigana doodo ee la yidhahdo waa xuquuqdiisa maxaad u siin weyday. Dad waa iska kaayeen, jeegaan baa dhalatay, Habar Jeclaa waxaa u mas-uula. Meel walbay warkaagu yaallaa, wax cad oo aan la qarin karaynin ayaa maantana aan kuu hayaa, shalayna yaallay. Taariikhdu waa wixii aniga aabbahay ii sameeyey iyo wuxuu adiga aabbahaa kuu sameeyey. Aniga aabbahay markuu ahaa ninka libintaas iyo maalintaas suntan ee cad leh, adiga aabbahaa wuxuu ahaa iima sheegaysid. Waxaan ka ahayn inuu gumaysiga kalarka oo uu soo qaatay bilaa kalarka amarkiisa fuliyey, Anigu ahaa kii lahaa ka dah. Dabadeeta libintii iyo taariikhdii iyo sumadiiba ilaa maanta aad ku faanayso kuu haya. Laba arrimood baan u kala qaadaya. Waxaa jirtay ta gumaysiga markaan dhaafo dhinaca kale oo Soomaalidu gobonimo udirir ay lahayd. Gobonimo udirirkaasi wuxuu ahaa nimankii Daraawiishta loo odhan jiray. Daraawiishta aniga aasaasay magaalada Beer la yidhahda, taariikhdeeda lagu aasaasay. Ninkii loogu magac daraynaa Cabdillaahi Darwiish buu ahaa, oo aniga adeerkay hoose ah oo aan isku jifinahay. Waxaan lahaa taliyayaashoodii, waxaan lahaa toddobadii nin ee saraakiisha ugu sarreeya ahaa ee Daraawiishta, afar ka mid ah, halka Soomaali oo dhanina ay lahayd saddexdii kale. Haddii aad soo sheegto nin afreynayay oo aad tidhahdo reerka iyagaa ku jiray, aniga gumoobay, waana taarikh ay raggu xusayaan. Waxay ahayd oo ugu sarreeyey darwiishkii Maxamed la odhan jiray, Sayid Maxamed Cabdalla Xasan. Waxaa ku xigay ku-xigeen uu ahaa Xaaji Suud. Rag oo dhan iyo buugaagtoo dhanna waa ku qorayay. Waa nin aadamadooba oo aniga adeerkay. Waxaa taliyo ciidan oo ahaa afar nin oo aniga reerkayga, afartubana way kala dambeeyeen. Ibraahim Boqol baa kow ahaa, ina Shiciri ayaa ku jiray oo ninkii sayidku ugu calaacalay ahaa, coomaadayaal duulay oo cararada ayay Cadan ka keeneen, ciid iyo rasaas bay nagu rusheeyeen, adiguba caqlaad leedahay, carab maxaa dhaama? Haddaad Isaaq taariikh ku faano, waxay ahayd inaad igu faanto oo tidhaahdo alleele magac baad iisoo jeeda, waanad igu faantaaboo Soomaalida inta keliya maanta aad ka dhaadhiciso. Aniguna libintayda ahi waxa weeye inaan anigu gumaysigii Ingiriiskana heshiis la galay oo aan laba xisbi ku lahaa, halka adigu aanad hal xisbi weligaa yeelan, hal xisbi inaanad weligaa yeelan. Michael Mariano xisbigiisi wuxuu ahaa xisbi ka mida gobonimo doonka. Sheekh Bashiir wuxuu ahaa gobonimo doonka ay ku faanaan maanta Isaaq. Faarax Oomaar wuxuu ahaa gobonimo doonka ay ku faanaan. Intubana aniga adeerada baxay. Adiga adeerada geelay ku raaci jireen xilliga ah Hawdka, ilaa maanta geelii ayaa idin dhex yaalla. Wax kale oo aad meesha ii sheegaysaa ma jirto. Waxaad tidhi geelal baanu dhici jirnay, geelal baanu dhici jirnay. Bal waxaad sheegtaa hal geel oo aad reerkayga ka dhacday. Waxaad tidhi geela intaan soo dhacaan Habar Jecle bar siinay. Habar Jecle inay kaa adag tahay taariikhda buugaag bay ku xusantahay. Burco maalintii lasoo gelayay shuruud baan ku xidhay inay Habar Yoonis Burco soo degto. Awowgaa Faarax Suusle ayaa shuruuddii garanaya. Haddaad adigu sheegi weydana ood afkaaga ka odhan weyda saasay ahayd, raggaasa markhaatigelinaya waa 10 nin inta meesha joogtaa. Faarax Suusle iyo Habar Yoonis shuruuddii lagu xidhay waxay ahayd ceelkaa Burco hadday soo degayaan inay kabaha afka ku qaadaan, iyagoo kabaha afka ku sida ay soo galaan. Ninkii dhigay wuxuu ahaa aniga adeerkay, ninkii fuliyeyna Faarax Suusle ahaa. Hadda waxaad ku qortaa YouTube-ka gabayadii laga tiriyey iyo taariikhdii ay lahaydba, si wacan usoo dhegeyso. Marka reerkaaga adigoo og qofka uu yahay ii kaalay oo waxaad igu tidhaahdaa war inaad ero taariikhda fadhigasi, laakiin inaad igu baryootanto hinaasaha maanta Soomaali haysta, aad tidhaahdo waa lay xoogay, xaq baan u lahaa, mujaahidiin baan ahaa, tan kalaan ahaa, tanaan ahaa, dee anigu ninku og baana kuna yaqaana. Afka haddii layska odhanayo waxbaan ahaan jiray iyo awowgii baa wax ahaa, bal maalintuu ahaa noo sheeg. Waxaan kuu sheegay Daraawiish inaan anigu sidaa u lahaa, adiguna aanad hal nin ku lahayn. Waxaan kuu sheegay gumaysiga inaan anigu sharaftaa ka lahaa oo halkaa taagnaa oo ninkaa suudka sitay ahaa, adiguna aad dhulka xaadhayso, anigu aan ku jiray kuwa dhulka u xaadhayso. Waxaan kuu sheegay in Burco aan heshiis kugu dejiyey oo kaba
Ka fogow, ka fogow Ciisow, ka fogow, ka fogow, ka fogow, siitaa boqorow.
Inaadeer, horta waad ku mahadsan tahay. Ni horta anigu waxaan ka hadlay taariikh, waxaad sheegtay deegaan, waxaad sheegtay Hagogane oo dee la wada og yahay oo aan gabaygii awowgii uu ka tiriyaan halkan ka marinay. Waxa weeye laba gabay buu soo qaatay, Salaan Carrabey iyo Inaan Nuur Fadal, labadaba anaa iftan ku reebay. Ingiriis baan la dagaalamay, Sheekh Bashiir iyo wax kalena wuu ii galay. Subxaan Allah, Ilaahay habeentiisa. War Ingiriiska waxa dhulkan dambaabaya xilligii Daraawiish ninkii aasaasay cad wuxuu ahaa Suldaan Nuur Axmed Amaan. Sayidku gabayadii uu sayidku u tirinayana halkanaan iyagana kuu marin doonaa, laakiin waxaan jecelahay horta markii aan geela ku siinayey ee hagowgana aan soo dhacayey ee ay nimanka Ciise Muusena kuu gabiyeen, awowgaana uu ka gabiyey, awowgay buu ahaa Gamuunta, waad garanaysaa, waa adeerka. Wuxuu yidhi Ilaahii i abuuraya, waa maalinkuu codsanayay horta hal buu jeclaaday duulaanka hagowgane hashaa isii. Awowgay buu baryay. Aniga waxa weeye wallaahi waa oday baan ka tirsadaa. Markuu awowgay baryayay gabaygan ilmaha iga gala, wuxuu yidhi Ilaahii i abuuraye inaan anigu 10 daqiiqo gabay baan wadayaa, maxaa yeelay Ilaahay baa taariikhi siiyey.
Sida sida sida.
Wuxuu yidhi Ilaahii i abuuraye ilaalinka ahaayo udgoonow nabigii sala Allahu calayhi wasalam, arrinkii la tiraabo aqbalkiisa isii, aqbalkiisa isii, eeraanay ku kaxaynay, asluubay ku xabaanay, aabbow Xaaji Waraabe. Xaaji Waraabe miyaad garanaysaa? Waa aniga awowgii. Aabbow buu leeyahy, aabbow Xaaji Waraabe. Bal hadda eeg, haddaan geela awaadho, haddaan oohow idhaahdo, ilintuu ka galaayo, haddaan ooda ka jiido, haddii eebba ku siiyo, markaasaad aragtaan hashaan geela ka aawo in lay iiri doono axdigeeda isii. Waa markuu uu codsanayey, uu aniga iga codsanayey, hashaasaan ka jeclaaday isii. Horta taariikhda kaasuu ka ah. Waa markaan anigu sayidka la dagaalamayey, waa duulaankii Hagoogneed, waa markaan qoraxa weerarayey. Wuxuu ahaa kaale markaad geela soo dhacdo hashaa isii. Gabay iyo taariikhduna marjac loo laabtay leeda. Ingiriis buu ka hadlay, Ilaahay habeetiisa inaadeer waan u gelayaa halkaa Ingiriiskana. Gabayadii Ingiriiskii anigana dhex marayna dee waaba la wada garanaya. Alan Geeb yaa dilay gobolka Togdheer, yaa ku dilay ninkii awowgaa buu ahaa kii ka gabiyey. Wuxuu yidhi hayb gaalalays iyo herar male Xirsi Cismaan waa hurro walawaal, wuu nool yahay, waa kaa riyaha ku faanayey ee inantu ay ku lahayd riyuhu raasamaal male, cambaro raaxa iyo wanaag male, nin ragina ma soo rogo. Anigu taariikh kastaan ku leeyahay, gabaygeedaa la socda. Muxuu yidhi? Hayb gaalalays iyo herar male Xirsi Cismaan. YouTube-kay ku jirtaa horya. Nimankii Ingiriiska gaalada Alan Geeb ee waxaan kuri laga qayliyey ee Tog Dheer ku leynayay gaalada. Adigu markaa maxaad ahayd? Waxaa tiri wuxuu waa nimanka la yidhi kaalaya Ingiriis baynu la dagaalamaynaa. Bal ilmaada reyaal sheekadaa dhegeysta. Markaasi waxay yidhahdeen annagu ma dagaalamayna, qur-aan baanu akhriyaynaa bay yidhahdeen. Qur-aan waa habar jecla oo qur-aankaasaa dee calaashaa. Markaa way iska tegayaan Ingiriisku. Sheekh Bashiirkan uu sheegayo ayaa koob u keenay. Intuu saamiiska ugu saaray buu wuxuu yidhi bal koobkaa qur-aan ku jabiyuu yidhi. Markaasay toddobaad akhrinayeen qur-aan habeen iyo maalinba. Markaasuu usoo laabtay maalinkii dambe, markaasuu wuxuu yidhi haye, qur-aankii koobkii ma jabiyey? Wuxuu yidhi intuu bakoorad buu watay, intuu baashi intuu sidaa u qaaday buu koobkii bakooradii ku jabiyey. Markaasuu yidhi bahashu ficil bay u baahantay. Fulaynimo heeray ka gaadheen. Horta Sheekh Bashiirkan ay ku leeyihin haliyey buu ahaa, kaa wuxuu ahaa dadkiisii ku gubaabinayey bahashu ficil bay u baahantay. Anaa marka ficilka ku baraya inaan kaagan yaray ficil ma garanaysid. Anuu markaan Ingiriiska la dagaalamayey ee loo kala baxay, weliba reer Caynaashe iyo Ingiriis markii loo kala baxay, ee islaantii Habar Jecle adhiga dhaqanaysa loo yimi ee ay tiri waa maxay guuxan baxaya, waa markii Burco diyaaradaha la marinayay. Waa Burcadii hore iyo Burcada dambe wax la dhaha. Baasha taariikhda ma garanaysid. Gobolka Togdheerna riyaad ka dhaqataa, weliba saalada afka ku gurbaa lagu odhan jiray. Janan oogaa shalay idin lahaa ee ninkii Ciise Muuse idin keenay ee damiinka idinka ahaa sheekhulbeledka weeye waryaa. Ee laakiin nimankii waxaan ku idhi Burcadii hore iyo Burcada dambe, Burcadii hore waa la masaxay, diyaaradaha la mariyey. Maalinkaa diyaaradaha la marinayay islaan Habar Jecloo riya dhaqanaysa ayaa loo yimi. Markaasaa waxay tiri waa maxay guuxan baxaya? Markaasaa waxa lagu yidhi meeshii Burco ahayd waxaa isku dilaya niman reer Caynaashe iyo Ingiriis la dhaha. Markaasay waxay tiri Ilaahow labada quwadood kala qabooji, Ilaahow labada quwadood. Gabaygii laga tiriyaan halkan idiin marinayaa. Inankan yar wuxuu isku soo doontay, weliba wax badan baan usii gelayaa, dhegaysta. Maalinkaa diyaaradaha Hargeysa la marinayey yowlaa ka geb, Burco la marinayey yowlaa ka gebiyey. Wuxuu yidhi haddaad garan geyi Laasacaanood buu jooga ceelaashii Habar Yoonis oo dhan. Hadda Habar Yoonis ayaa toos Ingiriisku u beegsaday ilaa Cadan layskaga yeedhay. Winston Churchill buu ahaa House of Commons markuu la hadlayuu lahaa nimankii reer Caynaasha cashuurtii way diideen, Alan Gibbna way dileen. Waxa weeye nimankii markaa reer Caynaasho ahaa ama Habar Yoonis ahaa waxa layskugu yeedhay adduunya o dhan. Yowlaa ka gabyiyey oo ceelashii Habar Yoonis oo dhan ciidamadii Ingiriiska la duldhigay. Wuxuu yidhi hashiisii buu arkay. Wuxuu yidhi haddaad garan lahayd geyiga waxa ka dhacay, good baa lo odhan jiray.
Go'day ma olasheen buu yidhi. Gulaan iyo biyo iyo raaxo iyo gubad ma doonteen buu yidhi. Garbadii caddeyd laguma hore sidigta gooraan buu yidhi. Gawi iyo banbay nala noqdeen gumacyadii hawd buu yidhi. Warba ilmaade rayaal eega. Wuxuu yidhi niman goondhariina ku lumay gacan islaameed buu yidhi. Niman goondhariina waa Alan Giib, waa raggii ficilkaan ku baraya wuxuu yahay moogta. Ilaa adigu qur-aan baan ku saarayaa baad lahayd Ingiriiskan iyo waxaanaad sheegay. Niman goondhariina ku lumay gacan islaameed. Haye, Giib taas unbay hayaan goor iyo ayaane. Waa nimankii gaalada ahaa Ingiriiskii. Giib baa la dilay, Giib baa war caarsha in yar igaga fakaday. Giib taasunbay hayaan buu yidhi goor iyo ayaane. Gorgor lalaya iyo waa dayuur buuxa baxayaaye. Waa markii Burco diyaaradaha la mariyey. Anigu taariikhdaydu gabaygu saasay ula socota adeer. Gorgor lalaya iyo waa dayuur guuxa baxayaaye. Godka lagu cadaabiyo maxaa u geeya Habar Yoonis geshigiisu badanaa ma annagaa guunyaba u hayna. Geelan Australia hadda jooga ee waxaan ku yidhi dowladda Somaliland u doodaysa waa geelaygii weeye, waa geelii Habar Yoonis, khaas ahaan geelii raacaynaasho. Waa magtii aan bixinayay. Bal hal nin oo Ingiriisa oo Habar Jecla ay ku dishay gobolka Togdheer ama ay dishayba haddaad ii sheegto oo caanoo la garanayo, anuu saraakiishii ugu waaweynaa baan dilay. Gabaygeediina waan ku raacay. Waxaan ku soo laabanayaa inankan yare, ina Nuur Fadal, ee uu gabaygiisa aniga iisoo qaatay. Horta ina Nuur Fadal anaa dilay. Ina Nuur Fadal gabaygii uu igu faaninayey ee uu lahaa ilmaadeerayaal waad wada ogtihiin oo 100 mar baan ka tiri. Wuxuu yidhi ina Nuur Fadal waa la qabtay, Ingiriiskiiba ayuu u dacwoonayaa oo wuxuu leeyahay boqortooyadii Habar Yoonis baan kugu yeedhayaa. Marka waa ninkan hadda wuxuu yidhi annagu taag weynaye raggii tumi jira u sheega. Waa gabayguu leeyahay, annagu taag weynaye raggii tumi jira u sheega. Waa ninkanoo hadda gabaygiisa iisoo qaadanayuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi calaashaa gabaygaasi wuxuu ahaa gabaygii markii Ingiriiskii annagu aan isku dhacaynay. Wuxuu yidhi tumbushii Xirsi Cismaan, anigu nin Xirsi Cismaanaan ah, haddaan taarka ugu jiido way toosin xaajadu halkay tuur ku leedahay. Annagu taag weynaya raggii tumi jiray u sheega. Tolka boqorka nimankii lahaa tabay halkoodii. Horta awowgaa saasuu aniga iga gebiyey. Tolka boqorka niman, war saldanad baan ku ahaa, war boqor kumanaan sannadood baan ku gumaysanayay oo ku bahdilayay. War ninka ciilkan ku baday ee kugu kalifay marna inaad maryo alool hoos tagto, marna jeegaan hoos tagto, ilaa intii dee aad xasuustaba anigu ama dee awowgay xasuusto, waxaad ahayd ninkaa ciilan ee marna jeegaan ku hooso keligaabaad meel istaagi kari wey. Adigoo habar xabuusho ah, habar xabuusho ah ayaa haddana waxa sii hoosgeeyey Isaaqa intiisii kale aan ciilay, ila saldanad baan u ahaayo intaasoo sannadood baan bahdilayoon gumaysanayay. Maxaa haddaad nin raga tahay keligaa meel u istaagi weyda? Waa baqinaad aniga iga baqayso. Maanta xisbiyaad ka hadashay, iska daa 60kii. War maantaad bilaa xisbi tahay. War anigu laba xisbi Somaliland ku leedahay oo aad adigu bilaa xisbi tahood leedahay riya raac, riya raac. Subxaan Allah, adigu maxaad leedahay? Xisbi ma lihid, taariikh ma lihid. Waan ka baxaya. Salaan Carrabey baad soo qaaday. Salaan Carrabey baan u gelayaa. Salaan Carrabey waa ninkii inadeerkii hortiisa, Allah istakfirullah, waa dhacdadii ugu weyneed ee gobolka Togdheer ka dhacday Burco. Salaan Carrabey inaadeer hadduu dafirayaa, laakiin haddaba iga dhegaysta. Salaan Carrabey gabaygii uu tiriyey markuu ciilka la hoganayey ee habeenkuu ka calaacalay, waa abwaaniintiisii ugu waaweynaa baan anigu soo qaadanaya oo ciil la hoganaya. Wuxuu yidhi haddaad dhimatay geeridu marbay nolosha dhaantaa. Goormay geeridu nolosha dhaantaa Ciisow? Gumaysigii awowga, awowgaa maxaa Cadan geeyey? Salaan Carrabey waa gumaysigii aan anigu kugu hayey ayuu u dulqaadan kari waayo. Markaad leedahay marba reer baa soo dhaweeyey. War ninka wuxuu yidhi walle ama dhilfida laygu xidhay dhoobo qolof saare, walle ama dhulkaba waan ka tegi dhaaban magaciyo. Horta dhulka sidaasuu kaga tegi. Gumaysigii aan kugu hayey ayuu daawan kari waayo awowgaa Salaan Carrabey. Wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. Waa goormay geeridu nolosha dhaantaa? Dhaqashiya marbay kaa yihiin dheregu xaaraan buu. Goormuu qofku dheregu xaaraan ka yahay? Waa marka gumaysiga lagu hayo. Ninkan inadeerkii ayaa u yimi nin Cawad Khuursha loodhan jiray. Ayaa naagtiisi xoog inan dhulbaantaayo qurux badan buu ka qaaday oo dee bahdila. Markaasaa kii wuxuu yidhi haa inantiis, inantii wuxuu yidhi xaaskaygii baa horteeda lagu aroosayaa, waxa sameeya garan maayo Salaan Carabiyo. Markaa gabaygiibay arooskiibay gabaygan ka tirinaya Salaan Carrabey. Markaa wuu calaacalayaayo, marna reerkiisii buu gubaaminayaa, mar bahdilde. Haddaad dhimata buu yidhi geeridu marbay nolosha dhaantahay,